Magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee loo yaqaano Dekada Qalalan ayaa xilligani mas-uuliyiinta iyo maamulka ka taliya degmadaasi ay wadaan dadaalo kala duwan oo kor loogu qaadayo bilicda iyo horumarinta magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana toddobaad kasta Khamiista u dambeysa magaalada Wajaale ay ka sameeyaan ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo howlo shaqo u jooga magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, 30-ka cisho ee soo socdana joogi doona isla Wajaale, ayaa maanta kala qayb galay maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ololahani nadaafadeed ee lagu tirtirayo qashinka magaalada, korna loogu qaadayo bilicda magaalada si ay Wajaale u noqoto magaalo nadiif ah oo bilicsan. Warna waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Sheekh Abibakar oo ah gudoomiyaha caafimaadka degmada iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale.
Inaynu isugu nimaadno hawshan kambaynkana nadaafadda. Awalna si joogto ah ayaa khamiis walba loo samayn jiray, maantana kambeynkii waa la xoojiyey. Waxaa la yidhi inta uu qashinku kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa. Meeshan waxaa ka adeegta dalalka IGAD oo dhan. Dadkaasi isku socodkaasi waa waxyaabaha cudurrada ay ku faafaan. Haddii aan deegaanka nadaafaddiisa la ilaalinna, khatar weyn baa jirta markaa.
Maanta ololaheennii joogtada ahaa ee khamiis kasta laga fulinayey nadaafadda degmada Togwajaale, inaynu ku dhaqanno oo u dheganuglaanno oo maqallo oo aragno wixii xun ayaa bulshoy fiican. Marka intii taagtayadaa ka maamul ahaan, dowlad hoos ahaan iyo dowlad ahaan baan soconnaa. Waxaan leenahay farkelii fool ma dhaqdo, dadku fadhiga ha laga kaco, ha la tooso, ololaha aan u diyaargarowno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa bulshada magaaladaasi ugu baaqay inay kala qayb galaan ololahan.
Howlihii aynu caadaysanay ee kaambeynka ahaa ee xashiish gurka ahaa ee aan ka nadiifinanay magaalada, inaan xashiishka ka gurno qaybaheega kala duwan, xashiishkaas oo ah ka qallalan ee magaaladu ay ku daadiso qaybaha kala duwan ee magaalada.
Ololihii nadaafadda ee aanu u qorshaynay maalinta Khamiista ah, inaanu khamiis kastaba wiiga u dambeeya inaanu olole ku qaadno ballaadhan oo annagoo dowladda ah, waad la socoteena sidaanu ballan qaadnay inaanu overcoatka xidhan doonno, aanu u xidhan doonno nadaafadda bulshada iyo horumarinta ummadda iyo dhulkaba, iyo sidaan kor u qaadi lahayn bilicda magaalada ayaanu u taagannahay oo aanu maanta dareyska u xidhannahay. Olole nadaafadeed oo guddoomiyihii gobolku au ka kow ahaayo waa kaadee dareyska xidhan eed arkaysaan, looma kala hadhin. Bulshada reer Wajaalena waxaanu leenahay hanaga hadhinaynakuna qashinka aynu iska qaadno. Intuu qashinku inoo jiro ayuu xanuunkuna inoo jiraa. Qashinka aynu iska fogeyno, caafimaadkeennaa ku xidhan, caafimaadkeennaa ku xidhan.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Halkaanu taaganay waxa weeyaan meelo ka mida meelihii aanu maanta ololaha nadaafadda ku wadnay, annagoo qaybaha kala duwan ee magaalada dhammaanteed ka wadnay ololo nadaafadeed oo dowladda hoose ay ka qabato markasta. Dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo maamulkooda waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, Ilaah baa mahad lehe, talooyinka siday u qaadanayaan ay ummadda ugu qabanayaan shaqooyinka. Bal ciddii ka cabanaysa haddayba jirto, aad leedihiin waxaasi ma jiraan oo gaadiid ma jiro oo shaqaale ma jiro, 30 cishaan joogayaa degmada Togwajaale. Bulshada reer Togwajaale wixii cabasho ay qabaan, ay dowladda hoose weliba ka qabaan oo maamulkii degmada ay ka qabaan, way iman karaan, way ii iman karaan, waan dhegaysanayaa.
Waayeelna Xaaji, telefishinka qaranka ah, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.